Qodob waxa weeye, waxaan leeyahay dhallinyarada, waa qodobka ah marka laga hadlayo guurka iyo caqabadihiisa, aqalgalka iyo problemkiisa iyo dhaqaalihiisa laga sheekeeya. Weli maan arag nin ka sheekeynaya qol hurdadana koobaya oo sariir iyo in yaroo fadhiya oo qaaciya iyo sariirtii hurdada nolosha siday tahay kusoo koobaya maan arag oo awooddiisa ku xisaabtamaya. Nin kastoo ka hadlaya guri afar qol ka sheekeynaya, shan qol iyo lix qol, wax geliya baan la garanaynin. Waa laba qof waxa isguursanayaa, gebigooda qol baa ku filan. Nolosha waxaa laga wada bilaabaya halka. Qoladan real estate-ka ee dhismayaasha ku jirta, ganacsatada ah ee businesskoodu real estate yahayna, waxaan kula talin lahaa bal horta in dib loogu noqdo, la dhiso guri qol iyo kijo iyo fadhi yaroo kooban ah oy si qofkani markuu dhiirto guri yaroo qurux badan oo keligii ah oo aan cuqdad ka qabin oo isagoo ku filan oo qura loogu sameeyo. Adduunkao dhamina waa saasaa jirta. Labada qof markay isguursadaan waa qol iyo in yaroo kooban iyo kijo yaroo miis yari deeqo oo laba qof loogu talagalay baa lagu bilaabi karaa. $60 iyo $50 gurigaas ka badan maayo. Waxay kaluu qaadanaya haddii 200, haddii 300 ahaydna waa la isku falaysiin karaya. Laakiin waxaad moodaa sheekadoo dham inay guri lix qola ka wada bilaabayso.
Waa tahay, aad baad.